Degmada Kaxda waxaa kusoo badanaya kooxa si farsamaysan dhac ugu geysta degmadaasi. Haajir Cabduqaadir ayaa mar kale faahfaahinaya.
Intuu maqas qaatay buu kusoo jeexay. Maqaskii markuu kusoo jeexay, qolkii aayar uu si aday la eg buu usoo galay. Si markuu usoo galay.
Qaab yaab leh ayaa loo jabsaday gurigan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib markii tuug ku hubeysnaa toore iyo maqas uu si farsamaysan mar qura u wada jeexay guri ka koobnaa dhowr qol. Gurigan oo ay degganaayeen dhalinyaro ayaa laga qaatay boorsooyin dhar ah iyo laabtood oo uu casharada ka daalacan jiray Bishaar Macalin Xasan oo ka mid ahaa dhalinyarada degan gurigan.
Waxaa la qaatay laabtoobyo meesha yaalay iyo wixii dharayda meesha noo yaalay, kulli waa la wada qaatay. Saasay tahay, anigii waa imaaday, anaa ugu soo horreeyay meesha. Markaan meesha imaaday yaa waxaan arkay alaabtii qolkaygaan galay. Qolkayga markaan saa u furtay yaa waxaan arkay iyadoon alaabtii oo meeshii la wada jeexay. Horta waan fiiriyay, war meesha maxaa ku dhacay baan dhahay. Waan eegay, qolka lasoo jeexay baan arkay. Haddana boorsadii waxaan arkay dhar ku jirin. Xagga qolkan kalaan galay, laabtoobyadii iyo dharkii kaleeto kulli waa la wada qaatay. Marka meesha meel saas ay ahayd. Haddana mataqaantahay, alxamdulilah, haddana tuugadana meesha aad bay ugu soo bateen. Dee haddii wax laga qabanayo, mataqaantahay, toori iyo wax walbay wataan. Niyahow, xagga hadda dambe luuq yar baa ku yaallo. Luuqaas yuu soo galay. Wuxuu luuqa soo xulaba qolka garabkiisa. Markuu qolka uu saa oo la siman yahayba, qolkii aayar intuu maqas qaatay buu kusoo jeexay. Maqaskii markuu kusoo jeexay, qolkii aayar uu si aday la eg buu usoo galay. Si markuu usoo galay iyo haddana markuu soo galay uu haddana wixii alaabay qolkii u horreeyey uu soo galo, qolkii wixii alaabay ka urursaday alaabtii. Markuu hore haddana qolkayga ku xigay, qolkii haddana wixii ii yaallay oo dhan buu qaatay. Haddana qolkan ku xigo yuu guray. Maqas buu ku jeexay, maqas buu watay, si yaroo farsamo ah yuu aayar u jeexay oo kooban. Dhar cusub aan waxaa jiraba sidoodaba aan xidhanin oo boorsada ku jiray oo aan soo qado, boorsada igu jiro kulli la wada baxayba. Ha, computerkan asagana computer waxyaalo badan ku jiro oo waxbarashada laga daalacanay yuu ahaa, oo waxbarasho waxyaalo badan ku jiray oo aad loogu baahnaa buu ahaa. Wixiibu dhanba la baxay. Marka haddana Ilaahay waa sahlay. Saacadda adiniyahow meelahaas 4 saac qiyaastii ama 5, 3 saac meelahaas oo subaxnimo ahayd. Waqtigaas bay aan saacadda ku kooba. Anigaa u horreeyey, waan galay meesha. Markaan galay yaa waxaan arkay meeshii oo jeexan iyo dee qolkii oo mataqaantaayey alaab ii yaalin baan arkay, iyo boorsadii oo dhulka ku tuuray, iyo hal surwaal oo uu intuu iska reebay oon dhaqnayn oo meel yar saa u saaraa oo dhulka ku tuuray waan arkay. Markaan arkayna, mataqaantaayey, qolkan kalaan fiiriyey, waa meeshii haddana qolkii horta loo dhacay. Haddana qolkan kalaan fiiriyey, waa qolkii haddana wixii alaab ahayd laga wada gurtay. Marka saas baan ugu baraarugay, saas baan u arkay. Wallaahi niyow, hadda degmada aad bay ugu soo badanayaan. Waxa hadda mataqaantaay tuugada ah aad bay degmada ugu badan, aad baa looga cabtaa. Meelo badan waxaa jiro laleeyahay way jeexeen, waxbaa noo soo dhacay, waxbaa la qabtay. Hadda mid ka mid ah maalin dhexdeereyd tuug xaafad u dhacay, amin subaxdii ahaa waa la qabtay. Labaad bay ahayd, labaad baa marka lagu xidhay, tiir baa lagu qabtay. Marka qolada mataqaantaayey dhar caddaa loo yeedhay, qoladii baa qabatay ninkii, aroortii gaadhi kula tagtay. Marka waxa waaye, mataqaantaay, tuugada niyahow aad bay ugu soo badanayaan. Anigu weligii hore ma maqal tuugo. Waxaa igu horreysay tuug wax dhaca waan maqli jiray, laakiin saakaa igu horreysay markuu mataqaantaayey alaabtaydii iyo waxaygii oo dhan uu daldashay, saakaa igu horreysayba. Habeen mooyeene maalin isma lahayn mataqaantaayey waxbaa la qaadan oo guriga intii loo soo dhaco, iyadoo subaxnimo, welibana subaxnimo ay tahay oo loo soo galo, dadku aad meesha banaanka u wada tuman yihiin, waxbaa laga qaadan isma lahayn niyahow. Niyaddeyda mataqaantaayey ma lahayn.
Tuugada qaabkan farsamaysan guryaha ugu dhaca degmadan Kaxda ayaa korortay, iyadoo aysan jirin cid wax ka qabata.